In 27 bilood in la kordhiyo mar keliya waa waxyaabihii ina dilay ee ina hoday. Waxaa isfuulaya labadii doorashaa isfuulaysa, waxaa isfuulaya doorashadii madaxtooyada iyo doorashada guurtida. Halkaa dadku kama fakirayaan. Iminka 28 ayaa la qabanaya doorashada baarlamaanka iyo deegaanka, soo ma? Ta kale ku xigaysa sanad bay ka dambeeyaan guurtidu. Madaxweynuhu wuxuu noqonayaa November 13, guurtiduna waxay noqonaysaa October. Marka halkaa lafteeda inay iswaafajiyaan mana raacsan.
Hogaamiyaan kula kaftama, dad badan waxay leeyihin maadaama xisbiga mucaaradka ka baxay, hogaamiyuhu sanadkan ma xagga xukuumadda u janjeera?
Kolley dee jinaax iyo wax weyn oo xisbiga ka tirsan baanu ahayn. Kolley waanu eegaynaa xisbiyadda mucaaridka. Kolley siyaasaddu meel ma fadhiisanayno.
Hogaamiye Qabyo Tire, galabta waxaad ka soo qayb gashay koobka u dhexeeya Hawd iyo Xaysimo ee dhallinyarada cuslaatay. Bal ka warran dareenkaaga?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan kolley de waxaan ka mid ahaa oo dhallinyaradii cuslaatay baa ciyaaraysa markii laygu yidhi baa sababahan u bay ka mid tahay. Iminkan Khadar Jilaal u sheegayo, 1996 baa tiimkayga ugu dambeeyey, 18kii tiinee ka qaaday koobka ayaan ka mid ahaa. Ciyaartooy hore oo weliba striker ah oo kubadda caan ku ahaa baan ahaa wakhtigaa. Oo halkan magacaba kula baxay. Magacayga markii hore Qabaluush baa loodhan jiray, halkan laga soo gaabiyeyba oo kubadda weyn. Marka weli waan xiiseeyaa, waan taageeraa. Weliba dee Ingiriiskana dee Premier League waxaan taageeraa Arsenal baan taageeraa, oo aan imika weliba filaya labada koobba inaanu qaadno, ka in la yidhaahdo Premier League iyo Champions League labadaba inaanu insha Allah.
Laga yaabo inaad City ka qaaddo, ma laga yaabo?
Way dhici kartaa, laakiin waxay u badan tahay markaad eegto tiimanka hadhay intay home yihiin iyo intay away yihiin. Waxa labada waxa had iyo jeer home ah waxa u badan oo gurigooda lagu ciyaari doono ciyaaraha u badan Arsenal, laakiin inta badan waa tiiman adagna way ku soo hagtay Man City, awayna way tahay. Marka waxaa laga yaabaa in ay sanadkan Arsenal inay qaado way ugu dambeysay 2000 iyo dee dhowr iyo toban, saddexdii afartii baan ugu dambeysay labada waa.
Hogaamiye, ciyaar arrinta ciyaaraha mid ka baxsan, su'aal ka baxsan baan ku weydiinayaa. Golihii guurtida muddo kordhin buu sameeyey golihii wakiilada iyo golihii deegaanka. Arrintaas shacbiga reer Somaliland aad bay uga godadeen. Bal ka war adiga, sidee bay kula muuqata arrintaas?
Kolley waa arrin dastuuriya oo waxaa ku shaqale hay-adaha sharciga. Kolley go'aankoodii bay qaateen, laakiin waxaan anigu filayay wax intaa ka yar inaanay 27 bilood inaanay ka dhigin ayaan ka filayay. Laakiin dee waa arrin ay u leeyihin waajibaad, laakiin anigu kolley kuma raacsanin oo in 27 bilood in la kordhiyo mar keliya waa waxyaabihii ina dilay ee ina hoday. Waxaa isfuulaya labadii doorashaa isfuulaysa, waxaa isfuulaya doorashadii madaxtooyada iyo doorashada guurtida. Halkaa dadku kama fakirayaan. Iminka 28 ayaa la qabanaya doorashada baarlamaanka iyo deegaanka, soo ma? Ta kale ku xigaysa sanad bay ka dambeeyaan guurtidu. Madaxweynuhu wuxuu noqonayaa November 13, guurtiduna waxay noqonaysaa October. Marka halkaa lafteeda inay iswaafajiyaan waxaa halkaa ka muuqata dee mar labaad oo haddana dib loo dhigayo doorashooyinkii. Marka labadaa lafteeda contradiction isku samaynaya labadaa doorasho isa saareen, tii guurta iyo tii madaxweynaha. Marka arrintaan waan aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, kumana raacsan.
Hogaamiyaan kula kaftama, dad badan waxay leeyihin maadaama xisbiga mucaaradka ka baxay, hogaamiyuhu sanadkan ma xagga xukuumadda u janjeera?
Kolley dee jinaax iyo wax weyn oo xisbiga ka tirsan baanu ahayn. Kolley waanu eegaynaa xisbiyadda mucaaridka. Kolley siyaasaddu meel ma fadhiisanayno, laakiin kolley wixii ka soo baxa guddi baanu saarno. Guddaasi waxay ku taliyaan, hadday Kulmiye tahay, hadday Waddani tahay, hadday tahay inaynu isku joognaba, labadaba waanu eegi doonaa insha Allah.